Intii aynaan waraysigeenna gelin, shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanhaya waxaad warbixin guud ka siisaa xaaladda Ogaadeeniya.
Dhammaan bahda Ilays ee qiimaha badan adduunyada dacaladeeda ku kala joogto waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya, gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Sidoo kale dhammaan shacabka Soomaalida Geeska Afrika ku nool oo dana badan aan wadaagno iyo shucuubta kale oo aan deriska nahay ee aan wax naga dhexeeya, dhammaan waan soo salaamayaa. Guud ahaan saad la socotaan, dalka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira 27kii sano u dambeysay iyo 60kii sano u dambeysayba waxaa ka socda dagaal googoosa, qaar aada u ballaarnaa, sida dagaaladii 63dii, dagaaladii 77dii iyo dagaaladii hadda 27ka sano u dambeeyey socday. Waxaa maanta yacni dalka Soomaalida wuxuu noqday dalka ugu degan dhammaan Geeska Africa. Waa dal amni ah, waa dad shacabkii dalkaa lahaa ee maanta ay xor yihiin oo ay culayskii, cadaadiskii, dhibkii lagu hayay muddada badan muxuu ah hadda ay ka nasteen. Xorriyaddan ka hadlaya waxaa weeye waxay ku jireen 27kaas sano xukun military oo ah martial law. Maanta weli xukunkii waa uu ka dabcay, inkastoo ay weli duruufo qaara jiraan. Marka maanta dadku way nabadii way ka faa'iideen, wayna nasanayaan, wayna neefsadeen, danahooda inay qabsadaan bayna diyaar u yihiin. Sidoo kale dalka waxaa gudaha u galay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ururka ururada ugu waaweyn dalka ka jiray ahaa. Meelo badan oo dalka ka midana waxaa weeyaan dhammaan unugyadii ururka iyo xafiisyadiisa waa laga dhisay. Guud ahaanna shacabka si fiican bay usoo dhaweeyeen. Marka dalkii wanaag badan baa ka jira, waxyaabo badan oo muxuu ahaa caqabada ana way jiraan guud ahaan, laakiin xaaladda maanta way wanaagsan tahay. Waxaan xoogaa welwel naga hayaa gugii oo weli si fiican u curan oo gobollo badan oo dalka mid ah oonu ka jiro, biyo la'aan ay ka jirto, gaajo badanna ay ka jirto. 27kii sano cunaqabateynkii dalka lagu hayay inkastoo laga qaaday, weli haddana hadda deeqihii samafalkana si fiican aanay u gaarin, ganacsiga weli si fiican uma bilaaban, dadkuna way xoolo beeleen. Marka duruufo badan oo duruuf badan baa dadka haysata, laakiin cabsidii iyo khalkhalkii iyo dhibaatadii lagu hayay maanta uu ka istaagay. Marka guud ahaan waxaan leenahay dalkeenu maanta wax weyn baa usoo kordhay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Maade, warbixintaa kooban eed naga siisay xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Ogaadeeniya. Ogaadeeniya waan usoo laaban doonaa. Waxaad ku sugan tahay xarunta waddankaasi Etoobiya ee Addis Ababa, adiyo mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Tan iyo intii ay Etoobiya iyo ONLFna wada hadallo wada galeen, aad bay ugu soo noqnoqon hayeen, xarumana oga furteen magaalada Addis Ababa. Shaqada hadda socota ee aad ka haysaan maxay tahay Addis Ababa, horeyna oga qabateen?
Marka koowaad horta waxaa weeyaan Addis Ababa waa meesha laga xukumo guud ahaan dalkan iyo guud ahaan Geeska Afrikana saameyn weyn ku leh. Qadiyadeenna iyo danteennana waa meesha laga hago weye. Marka mar walba in la yimaado, la joogo, laga qayb galo waxa la karinayo waa muhiim weeye. Hadda waxyaabaha noo socda oo meel fiican maray waxaa kamid ah xafiiskii aan magaaladan, yani jabhadda xafiiskeedii hore si dib loo furo. Marka barnaamijka uu soo dhammaaday ilaa dhowrkii maalmood u dambeysay, waxaa weeyaan Mudane Xasan oo ah muxuu ahaa madaxa xafiiska Addis Ababa mishinka oo ONLF halkan madax ka ah, islamarkaana xubin guddiga fulinta siyaasadda iyo diblomaasiyadda hawsheeda wada, hawl ka waday baa jirta halkan. Waxaana hadda waxaa socota in hadda ilaa dhowr guri baa la tusay, guryo guri u qalma jabhadda la raadinayaa si xafiis rasmi ah ay jabhaddu halka uga furato. Xafiiskaasoo noqon doona xafiis danta Soomaaliyeed ay ka leedahay muxuu ahaa Addis Ababa ay ka leeyihiin shacabka Soomaaliyeed laga fuliyo. Taa iyadoo meel fiican bay maraysaa. Waxaa kaloo socda dood ballaaran oo siyaasadeed oo mustaqbalka dalkan laga hadlayo, say noqon doonaan xisbiyada, si loo tartami doono, qaabka lagu maamuli doono. Laba afkaaroo kale xoogo waaweyn baa yaalla. Qolo aaminsan federalismka waxaa la yidhaahdo, macnaha ismaamulka qowmiyadu xaq inay uleeyihiin, inay xaq u leeyihiin inay ayahooda ka tashadaan, iyo qolole maya, sidii hore lagu soo celiyo, dalku ha noqdo dal hal meel laga maamulo oo goboladan iyo waxan iyo ismaamuladan laleeyahay iyo ay ka tashigan laga hadlaya haliska tuuro. Marka doodaasoo meel adag maraysa waa loo kala qaybsan yahay. Marka jabhadduna waxay ka mid tahay dadka doodaha saldhigga u ah oo difaacaya xaqa shacabku in ayahooda ka tashadaan inay uleeyihiin, inay ismaamulkooda yeeshaan inay uleeyihiin. Dastuurka Etoobiya intuu ogol yahay ilaa haddii loo baahdo la tegi karo inay maaragtay difaacdo ay u joogtaa, oo doodahaas ayada kaalin fiican bay ka qaadataa. Xisbiyada waaweyn shirarka loogu yeeray ka mid tahay. Waxaa kaloo jira Doodo lagaga hadlayo furfurnaanta dimuqraadiga ah, furfurnaanta dhaqaalaha. Sabtida haddeed waxaan ka qayb galnay dood lagaga hadlayay isbeddelka dhaqaalaha, isbeddelka amniga, isbeddelka siyaasadda, isbeddelka dimuqraadiyadda iyo isbeddelka muxuu ahaa bulshada ee la doonayay in halka laga karkariyo qolo walba see u aragto. Marka annagu saan u aragtay danta Soomaaliyeed halka inaan ka istaagno, ka hadalno, difaacno, yaan halka yani yaan ka wadnaa. Sidoo kale madaxda sare Etoobiya wadahadal baa noo socda. Wadahadalkii aan horey u bilownay weli ma dhammaan, ama ha noqdo xagga muxuu ahaa xuquuqda dalkan aan ku leenahay intaan wada joogno, ama ha noqdo muxuu ahaa khayraadka dalkeenna, waxyaabaha dalkeenna saameynaya. Hadda waxaa socda barnaamij la yidhaahdo barnaamijka Berbera Corridor ama marinka Berbera, oo waddo laga samayn karo Berbera ilaa Addis Ababa. Waddadaasu saameyn weyn bay ku leedahay dadka deegaanka degan Tog Wajaale, Jigjiga ilaa Maiso. Shucuubta halkaa degan iyo guud ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeen saameyn bay ku yeelanaysaa. Yani kuma jirto dooda shacabkayga. Aqoonyahanka dalalka kale markii arrimahooda laga hadlayo, dowlad deegaanadu way ka hadlayaan, waxay dadkaa liddi ku ah way ka hadlayaan. Marka hadda waxaan la kulanay wafdi Ingiriis oo halka yimid oo arrimaha arrintaa ku saabsanaa. Waxaan u gudbinay cabasho rasmi ah oo aan leenahay barnaamijkaasu kaalinta markaan fiirinay barnaamijka wuxuu ku qoran yahay internetyada ku qoran yahay, sida loo design garay ama sida loo habeeyey. Yani qaybta waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland meesha loo yaqaano, dalkaas qaybta uu leeyahay si fiican bay u caddahay. Waxa weye dekeda Berbera in la hormariyo, airportka Berbera in dib loo habeeyo, caalami laga dhigo, Hargeysa in airportkeeda iyo waddooyinkeeda la hagaajiyo ilaa Tog Wajaale. Markay soo gaadho Tog Wajaale ilaa Addis Ababa, laakiin meelay hawl badan ka socoto maaha. Laamiga intiisa baa laga hadlayaa. Dad baa halkaa degan, xoolaa la leeyahay. Waxay saameynaysaa jawigay, saameynaysaa cimilada, waxay saameynaysaa dadka kala socodkiisa, waxay saameynaysaa muxuu nolosha shacabka. Laakiin wax bana faa'iido kasoo gaaray markii 10,000 oo gaari bishii waxaa maraysa ugu yaraan 50,000, 100,000 oo gaari, wax u dhigma ama magdhowana ma jiro. Magaalooyinka yani meelo kaalimaa lagama sameynayo. Dadka noloshooda yani biyo in loo sameeyo wey, inay ka qayb galaan wadooyinka waddada ku xira inay jiraan wey. Annaga iyo Somaliland waxaa naga dhexeeya ganacsi aad u ballaaran. Airportka Jijiga in si caalamiya kuma jirto qorshahaas. Wadooyin waddada waxay dhex maraysaa Jigjiga. Jigjiga hadday dhex martana buuqa iyo gabarida qeylada keenaysa dhibaatadeeda in laga wareejiyo meel feasibility studyga weli ma hayno. Marka doodeeda waan u gudbinay dowladda Ingiriiska maalgelin weyn ku samaynaysa, dowladda Itoobiyana waan u gudbinayna, qoraalana waan kasoo saari doonaa. Marka yacni waxyaabahan halka ka hayno waxaa kamid ah mashaariicda dalkeenna saameynta ku yeelanaya, shacabkeenna saameynaya, in xaqeenna aan u doodno, loo istaago, aqoon-yahan, maamul degaan, siyaasiyiinta baarlamaanka ku jirta, kuwa dowladda noogu jira, dowlad degaankeennu, xisbiyada kulli inay ka hadlaan wayo, shacabka u sheegaan waxaa kusoo socda, faa'iido iyo khasaaro. Waxa weye ganacsigeenna waxaan la soconnaa dadka degaanka dega. Maalin dhaweyd waxaan la kulmay odayaal degaankaasa, waxay noo sheegeen waxay ku nool yihiin keliya, wax kaloo haystaan adduunka ma jiro, xoolaha ay dhoofiyaan iyo badeecada meesha ay ka gudbiyaan. Ama way dhimanayaan, waa la dili, ama waa contraband baa la dhici. Xoolaha xagga markay u socdaanna waa la dhici, xagga kale markay u socdaanna waa la dhacaa. Marka in arrimahaas oo kale qaabka canshuuraha la habeeyo, shirkado wadajira la sameeyo, annagu walaalaheen Somaliland inay faa'iidaan oo dalkooda la dhiso aad baan usoo dhaweynayna. Weliba maalgelin baan gelinayna haddaan dhaqaale helno. Sidoo kale dhinaca kalena waa inay la siman tahay, si waxa uu soo noqon hal dhinac keliya, laakiin labada dhinac ay ka faa'iidaan. Way jirtaa guud ahaan waan rabnaa in dalkan uu noqdo dal wadooyin leh, ganacsi leh, shucuub leh, laakiin waa in cadkeena nala siinayo wey. Yani dad un dhulkooda marin ah oo xagga xagga loo gudbay ma noqonayo. Dhulka annagaa iskale, wadada meesha maraysa annagaa iskale. Opportunity cost baa jira wax la yidhaahdo. Waa in canshuur gaara loo sameeyo dadka deegaanka la siinayo. Waa in ganacsigeena xoolaha ilaa dalkeena gudihiisa waddada lagu xiro. Wadada Berbera waa dekada ugu muhiimsan dekadaha annaga waxaynu ka dhoofaan wey. 70% xoolaheena ka dhoofa Berbera. Waa inay jirto nidaam isku xiray labada dal, labadaba ka faa'iideeyaan. Taa waxay keenaysaa marka in waxa uu noqdo wax dadka ka wada faa'iidaan oo tayo yeesha oo waara. Laakiin hadday noqoto un dadka annagu marna iska noqono buday ol, waqtigeed waa dhammaaday. Jabhaddii dalkan xaqlaha ahayd ee dadka u doodi jirtana way joogtaa maanta. Marka waan ka hadlaynaa mashaariicdaas oo kale, kuwo kaloo badan sida mashaariicda shidaalka oo kale. Kolley su-aasha inay timaado waa laga yaabaa, idin markaan ka hadli doonaa. Guud ahaan xuquuqda shacabkan ay leeyihiin Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nidaamka Etoobiya ayaan halkan ka difaacaynaa, waan u doodaynaa. Waxa weeye waxaan rabnaa inaan qaybta aan ku leenahay In si buuxda ummaddeenu ay u hesho, uga faa'iidaysato. Saasana sabab joognaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya, mudane Maadey, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan eed faahfaahinta eed uga bixisay xafiiska Addis Ababa, shaqooyinka uu haysto. Weli Addis Ababa ayaan bartamaha kaga jiraa su'aalihii ku saabsanaa Etoobiya. Xukuumaddii ka jirjirtay ee TPLF, iyadoon la soconno in ay gebi ahaanba qoomiyadaha kala gumaysanhaysay, dhibaatooyin fara badanna u geysanaysay, Addis Ababa mar walba maamulka ka dhisana uu ahaa mid saameyn ku yeesha qoomiyadaha kale markii laga reebo qoomiyaddii markaa waddanka u talinaysay. Dhaqanna inta badan Addis Ababa u tahay inay qoomiyadaha hadda qoomiyadda ka talisa ee qoomiyadaha kale ay ku istaagto, qoomiyadeennu ama Soomaaliduna ay tahay qoomiyadda loogu dhibaataynta badan yahay. Waxaa jiray beryahan dambe rakoob iyo xuduudo iyo guddiyo fara badan oo la saaray. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wax howlgal ah oo ay ka qaaday ma jira howlgalladaas ama qorshayaashaas ama guddiyadaas lagu liidayey ama lagu istaagahayay ummadda Soomaaliyeed?
Jabhaddu markay ogaatay qorshaha tirakoobka soo socday, qoladii u horreysay u tagtay xafiiska tirakoobkay ahayd, ayadii xildhibaano deegaanka ahaan jiray oo arrintaa la socday. Waxaan u tagnay madaxii tirakoobka, waanu dhegaysanay barnaamijkiisii. Waxaan u sheegnay barnaamijkan inuusan caadil ahayn, uusan ka socon doonin deegaanka Soomaalida sababo badan awgood. Marka koowaad, annaga iyo Tigree oo laba qoomiyadooda oo annaga weliba in yaran ka badan nahay, annaga waxaana loo qondayey wax 7,000 dhan, Tigreena inay tirso waxaa loo qonday 11,000 in ka badan. Marka waxaan nidhi annaga haddaan Tigree laba jibaar ka ahaynba, one third waan ka badannahay. Taa waan ka dacwoonay. Waxaan kaloo ka dacwoonay qaabka dalka magaalooyinkiisa loogu qabiyey oo ku salaysnaa dagaalkii hore ee ONLF lala galay 94-tii, oo layslahaa meelaha qaarna lidi, meelaha qaarkaa la bumbuuniyo. Marka si caadila inay noqoto, anagu dhammaan shacabka Soomaalida deegaanka degan waa noo siman yahay in si caadila loo tiriyo, si saxa loo tiriyo. Waayo tirakoobka haddii lagugu yareeyo, dakhliga ayaad helaysaa yaraanaya, adduunka mucaawamada ku siinaysaa yaraanaysa, waxa weeyaan xuquuqdaad leedahay baa yaraanaya. Oo waad la socotaa, baarlamaanka Itoobiya 23 xubnood baan ku leenahay oo nufuudaan lahayn. Waxay ahayd ugu yaraan 40 inaan ku leenahay haddiiba aanu baarlamaanka gelayno. Marka waxa weye nufuudda Soomaali si ay usoo noqoto in tirakoobka si saxa ugu dhaco. Annagu waxaan aaminsannahay ugu yaraan Soomaalida maanta tirakoobkeeda markaan qiyaasno xilligii hore meeshuu marayay, maanta 12, 13 milyan oo Soomaaliya ku nool dalkeenaan leenahay annagu, haddii aan ka badnaynba. Marka 4 milyan iyo 2 milyan, 3 milyan in hawada maskaxdana laga tiriyo ma aqbalayno. Tirakoob saxa in la sameeyo wey. Dadkeena reer guuraaga khaasatan laga bilaabo ilaa Xarshin iyo muxuu ahaa Gaashaamo iyo Gaalkacyo inta udhaxaysa, ilaa laga gaaro muxuu ahaa Gindhir agaarkeeda, ilaa Mooyaale, ilaa halkaas, ilaa dhulka muxuu ahaa Ceelberde iyo muxuu ahaa Doolow, xadka Soomaaliya ilaa xadkan muxuu ahaa Oromada iyo Cafarta leenahay, shacabka Soomaalida ku nool dhammaan waa in si saxa loo tiriyo. Marka arrinta ayadaa runtii waan ku guulaysanay in arrinta dareenkeedu soo baxo. Dowlad degaankuna markii dambe way ka hadashay, odayaasheenuna way ka hadleen. Marka hadda waxaan yani aan dareensannahay in isbeddel lagu samayn doono qaabkii hore oo tirakoobka ahaa, oo tirakoob saxa dalkeena uu ka dhici doono. Marka shacabkana waxaan ugu baaqaynaa, tirakoobku muhiim weeye, in si dhaba tirakoobka looga qayb galo oo dadkeena la tiriyo, qof walba dalkeena ku nool, waayo xuquuqaheena badan baa nooga maqan. Arrintaa ayadana ku baraarujinaynaa. Marka arrintaas shaqadaasaan ka qabanay. Waxaa kaloo jiray guddiyo, guddi, laba guddiyo waaweyn oo la sameeyey. Guddi la oranayay guddiga muxuu ahaa xuduudaha iyo guddiga yani khilaaf xalinta khilaafaadka qowmiyadaha. Labadaa guddi waxa weeyaan qowmiyadaha kale, aqoon-yahano kale, dad wadaada ah, dad xisbiyada kale ka socday, yani dad badan baa galay halkaas. Marka Soomaalida laakiin laba xubnood oo nin baarlamaan muxuu ahaa safiir ahaan jiray iyo wasiir iyo gabar ayaduna jaamacadda dhiganaysay, jaamacad macalinka ahayd oo Soomaali ah ayaa la geeyey. Marka waxaanu nihi annaga Soomaaliya haddaan nahay intaa naguma filna. Dadka shaqaalaha dowladda, dadka kale, dadka dad doodi karaa la geynay. Qofka shaqaalaha dowladda ah, dowladda lankeeda nooca wey, laakiin xisbiyadii kale annaga nala midkaas sida Ginbot 7 oo dad badan lagaga daray. Arrintan codsiga waxaan u gudbinay prime ministerka, wuuna aqbalay in lagu dari doono dad Soomaaliya, la kordhin doono. Waana waxa weeyaan insha Allah waa mar dhowaad maqli doontaa cidda lagu daray. Taasna waan wadnaa. Waxaa kaloo jira barnaamijyo badan oo saan oo kale ah oo dalkeena khuseeya oo aan intaa mar walba soo bandhigayno oon rabno inaan hormarino oo codka shacabka Soomaalida meeshan in laga maqlo weeye, ama ha noqoto xagga idaacadaha, ama ha noqoto xagga dhaqaalaha, ama ha noqoto xagga muxuu ahaa khayraadka, ama ha noqoto xagga maamulka iyo shaqaalaha dowladda. Waa doodaheena ay ka mid tahay in shaqaalaha dowladda Etoobiya ee heer federal aan waxba ku lahayn.
Ama ha noqoto 280 hay-adood baa jira Etoobiya leedahay. Hadday ugu badato shaqaalaha, muxuu aha, dhowr boqol oo kun wey shaqaalaha, muxuu ahaa, malaayiin bay gaarayaan. Soomaalidu 100, 200 kama badno, 100 hataa ma dhamo. Iska daa kuwaas deegaankeena Soomaalida, hay-adaha wasaaradaha moogi, meelaha kale odan ka shaqeyn, hay-adaha adeegooda, ha noqoto caafimaad ama ha noqoto, muxuu ahaa, koronto, ama ha noqoto wadooyinka ama airportka Jigjiga, airportkeena annagu aan leenahay, waxba faro Soomaaliyeed kuma jiro. Marka dadka Soomaaliyeed in ismaamulkooda uu dhab noqdo oo ah inay helaan xaqa ay leeyihiin, taasaan doonay, taasaan halka ka wadnaa, waana wadaynaa biidnillahi kariim.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waraysigeena maanta waa xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Mudane Maadey. Waxaan weli bartamaha kaga jiraa Addis Ababa iyo shaqooyinka ay ka wado Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Weli Addis Ababa ayaan, Mudane Maadey, ku jiraa. Waxaa jiray intii ay JWXO gudaha ay soo gashay ay dalka timid in Jabuuti lagu kala saxiixday shidaalka Ogaadeniya. Horeyna waad oga hadli jirteen, haddana waad ka hadasheen. Ma jirtaa wax shacabka aan weli loo soo bandhigin oo si toos face to face aad ugala hadasheen arrimaha shidaalka iyo khayraadka Ogaadeniya, inkastoo khayraadka ay kamid tahay dekedan Berbera hadda la dhisayo oo si fiican bulshada ugu faahfaahisay? Ma jirtaa shidaalka Ogaadeniya wax ku saabsan soo saaridiisa iyo nidaamkan hadda socda ood kala hadasheen Ethiopia?
Laba arrimood baa jira oo mashaariicda dalkeena ka mid aan kala hadalnay. Daraada u dambeysay waxaan la joognay wasiiradda amniga, wasiiradda la yidhahdo nabadda, Mufiyaad gabar la yidhaahdo oo, muxuu ahaa, qowmiyadahan koonfureeda oo muslima. Gabadhaasu waxaan kala hadlayna waxaa ka mid ah barnaamij aad u ballaaran oo billions ku baxaysaa jira reer guraaga Etoobiya loogu talagalay. Marka kaalinta ay Soomaalida reer guraageena ku leedahay mashaariicdaas iyo sida wax looga qabanayo aaraadeenna waan la wadaagnay. Waxaana doonayaa daraasadaba inay aqoonyahankeenu ka sameeyaan baahida reer guraageena. 70% dadkeena waa reer guuraa weeye. Caafimaad ma haystaan, biyo ma haystaan, muxuu ahaa, ma haystaan waxbarasho reer guraaga khaas u ah ma haystaan. Marka waxaan wadnaa barnaamijkaas sidii reer guuraaga focuska koowaad ay jabhaddu saari doonto wey. Taas macnaheedu ma inaan dadka deegaanada degan aan loobayno, laakiin reer guuraaga waa dad si gaara u dulman weeye. Taa waa midaan kala hadlaynay. Wasiirka shidaalka Etoobiya waan kulannay, anaga wafdi naga midaa kulmay, way kala hadleen mawaaqifta jabhadda. Aaraa badan baan iswadaarsanay, laakiin weli wada xaajo dhaba oo dhammaystira ma dhicin. Ayadana waan wadnaa. Waxaan kaloo la soconnaa maamulka deegaankeenu iyo dowladda Etoobiya inay arrimaha isla soo qaadeen. Ayagaan weli ka sugayna waxay isla garteen noo soo bandhigaan, laakiin waan ognahay inay ka wada hadleen wasaaradda shidaalna inay jirto, laakiin wali waa gorgortan socdo weeye arrintiisu. Annagu mowqifkeenna wuu cad yahay. Waxaan doonaynaa shidaalkaasu qasab shidaalka in laga faaidaysto way imaanaysaa, laakiin saamiga shacabka Soomaaliya kuleeyihin waa inuu cad yahay, mid lagu qanci karana waa inuu yahay. Meesha la marinayo, qaabka loo marinayo iyo magdhowyada dadka dhulka Soomaaliya dad baa iskale, reeraha iskale, dhul cidlaa ma aha oo cirka ka yimid ma aha. Meesha shidaalka laga soo qodayo ilaa meesha ku dhammaanayo 100 qabaa'il oo Soomaaliya oo dhulkaa degan baa iskale, reeraha degan, waa dhulkooda, meeshay daaqi jireen weye, meeshay xoolaha marsan jireen weye. Hal irbad haddii lagu daray waa in dadka deegaankaas ay xaqooda helaan weye, waa in guud ahaan Soomaali ay hesho weye. Marka waxa weye waan ka doodaynaa, waana waa arrin muhiima weeye, qodobada asaasiga jabhadda u yaalla weeye. Dowladda Etoobiya heer federaal iyo heer deegaanba waa dowladda iyo shacabkuna way nagala qayb galaan, aqoonyaankuna ka qayb galaan. Waa in la ogaado transparent ay tahay shidaalkeena sida loo maamulayo, waa inaan maamulkiisa wax ku leenahay, waa inaan inta ugu badan anagu aan helayno, waa inaan, muxuu ahaa, dhibaatada u keenay daraasad rasmi laga sameeyo, waa in dhulka uu marayo magdhow laga bixiyo, waa in shaqaalaha ugu badan aan anagu leenahay. Marka anagu mowqifkeena shidaalka waa cadyahay, waana gorgortanka waan wadaynaa. Sidii hore dagaalka hadda uma laakiin si wada gorgortana wada hadala, shacabkuna dee ayaguna xaq bay u leeyihiin. Aqoon-yahankeennu waataan sheegaya, mashaariic badan baa dalkeena laga fuliyaa. Hadda aad sababa waxa weeye shirarkan ka qayb galno, dhowr boqol oo aqoon-yahan oo qowmiyadaha kale kaga socda imaanay ka doodaya, xisbiyadii baa ka doodaya. Profilkeenu aad buu hooseeya. Marka waxaan doonaynaa ardayda jaamacadaha dhigata Addis Ababa, kuwa dhigta Jigjiga, aqoon-yahankeena dibadda jira, kan gudaha jooga, inay guddiyo abuuraan, inay ka hadlaan arrimaha masiirka ummadooda, inay ka hadlaan, daraasad ka sameeyaan baahida dadkooda, ganacsiga, dhaqaalaha, siyaasadda. Taasaan aad ugu boorinaynaa. Marka waxa insha Allah waan wada wadaynaa, waan abaabulaynaa, aqoon-yahankeenana fooramaan u furayna haddii Ilaa yidhaahdo ay ra'yigooda kusoo jeedsadaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, mudane Maadey. Waxaa jira ururo fara badan oo kaloo mucaarad ahaa oo dalka iyaguna dib ugu soo laabtay, oo ay ka mid ahayd OLF, jabhadda Oromiya, Ginbot 7 iyo jabhado yaryar oo kale. Waxaana horey u ahaan jirteen xulufo ama hal urur oo baftali ah ayaad isku lahaydeen. Ururadii noocaas ahay ma burbureen? Xidhiidhkoodii ma sii jira? Iyagu xaggay ku dambeeyeen?
Horta guud ahaan annagu halka markaan nimid, dhammaan ururada Etoobiya, 110 urur baa halkaa laga sameeyey. Ururada Etoobiya oo idil cilaaqaad baan la abuurnay. Waxaa naga dhexeeya wada hadal kuwa dowladda maamula iyo kuwa mucaaradka kuwa labadaba. Guud ahaan marka cilaaqaadka ururadaas muhiimad weyn baan siinaynaa. Ururadii aan xulafada ahayn waxa u weynaa ururka la oran jiray OLF. OLF way joogtaa waddankana, way ka dhisan tahay, xafiisna way ku leedahay. Ayadii dowladda xoogaa khilaafaada dhex maray. Waxaan isku daynay kaalin aan ka ciyaarno inaan heshiisiino, oo maadaama ururadan anagu aan xulafo ahayn, dowladdana dee heshiis dhaba aan galnay, oo ayada lafteeda marka hadda aan dowlad aan cadow isu aan ahayn, waan isku daynay, waana gudbinay mawaaqifteenii. Labada dhinacbana way soo dhoweeyeen. Guud ahaan maadaama jawigii isbedelay, maadaama dhul cusub aan soo galnay, guud ahaan Etoobiya hadda taxaalufyo cusub baa ka bilaabanaya, aragti cusub baa bilaabanaysa. Marka annagu guud ahaan waa ururada cilaaqaad baan la leenahay, laakiin hadda PFD ahaan kuma shaqaynaynin. Waa urur walba hadda asagaa dib isu dhisay. Markaan isdhisno oo aan istaagno oo mawaaqiftu kala caddaadaan oo berri doorashada ay bilaabato, ayaan eegi doonaa meeshaan ku aadan inaan taxaaluf u samayn, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka hadasheen haye.
Laakiin guud ahaan annagu siyaasadda hadda aan wadano waa siyaasad dhammaan ururada Etoobiya kulli wixii aan afkaarnahay, isku mabda nahay, isku ujeedda aan nahay, inaan taxaaluf samayna aan u howlgelayno.
Qodob dastuuri waxaa jiray.
Yahay laba koox baa loo qaybsan yahay: kooxda ay katashiga doonka iyo in federaalku uu xoogeysto oo qol walba ismaamulkeeda xoog sii yeesho, iyo kooxda dhexda inay kusoo celiso xukunka rabta oo doonaysa inuu xukunku noqdo xukunka Addis Ababa lagaga taliya waddankooda, inta kale ay noqdaan maamullo hoose oo ay gacanta ku hayaan. Marka annaguna mowqifkeenu waa cad yahay. Marka cid walba oo federalismka aaminsan, xaqa ay katashiga shucuubta aaminsan, waxa ugu yar ee aan ogol lahay dastuurka Etoobiya intuu maanta ogol yahay, haddaanan ka badan ba sii raadinaynin, kuwaan baa nagu marwalba taxaaluf noo oo kuwaas isgarab gelaynaa, kuwa kalena macaamilsan baan kula dhaqmaynaa.
Waan gartay. Waxaa jiray qodob dastuuri ah oo ka mid ah dalka dastuurka waddanka Etoobiya oo ahaa in qof haysta sharci reer galbeed ah ama sharci dal kale uuna dalka waxba ka noqon karin. Inta badanna dadka aqoon-yahanka iyo dadka daneeya dalkooda iyo in si cadaalad iyo sinaan loo wada noolaado ama lagu kala tago waxay haystaan shuruuc sharciyo reer galbeed ah. Arrimahaas ma kala hadasheen dowladda Etoobiya?
Guud ahaan xisbiyada adil buu dhibkaa haystaa, macal xisbiga dalka u taliya. Doodaa way socotaa, laakiin hadde hal arrin bay dantu tegaysaa aakhirkeeda. Annaga waxaan dibadda u aadnay xuquuqda shacabkeena inaan u dagaalano, u dhimanno. Waxaan usoo noqonnay xuquuqdooda inaan difaacno. Marka wax kastoo ay u baahan tahay taas ayada annaga waan yeelaynaa. Yacni dadkeennu in ku filan waan haysanaa, baasboora ajnabi a wadata in dalka joogto aan u baahnayn kaana waan haysanaa. Marka annaga ka urur ahaan oo aan laf ahaan dhib naguma qabanayso mustaqbalka, insha Allahu. Qaabkan u shaqayn lahayna waan qorsheynaynaa. Laakiin waxa weeyaan aqoonyaankeenni iyo waxgaradkeenni iyo muruqeenni 99% dalkeenu joogaa, sharciyada dalkeena way wada haystaan. Marka dhib weyn kalama kulmaan. Lakin hadday tagtaba su-aasha u iman doonto waxaa weye xubinka ONLF. Anigu waxaan u dhaartay aan u dhimanayay shacabkan xuquuqdiisu ahaa wiilka u aasan. Marka baasaboor ajnabi haddii loo baahdo qashinkaan ku daraynaa, dhib ma laha haddii danta ummaddeenu ay gasho.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Etoobiya heshiis ayaad kusoo gaadheen dalka Eritrea, magaaladiisa Casmara, dalka ayaa dib ugu soo laabteen. Qodobadii lagu soo heshiiyey maxaa ka hirgelay, maxaase weli aan la taaban inuu hirgelay?
Qodobadii lagu heshiiyey qaar badan oo ka hirgaleen, qaar badanna way dhiman yihiin. Waxaa ka hirgalay kow, arrimihii ciidanka meel baan isla dhignay. Waxaa kaloo hirgalay inaan waddanka si xora siyaasaddeena uga fushanayno iyo barnaamijkeenna, oo jabhaddu barnaamijkii siyaasiga lahayd maanta waad arkaysaa si xora Addis Ababaan ka hadlaynaa, shirar baan ka qayb galayna, mawaaqifteenna dalkeenna oo idil waa wafdigeeni jooxa maanta uu safarada ku maray ilaa Afdheer guddoomiyihii marayo. Amni baan ku joognaa, siyaasadeenna waa si xorban u fushanaynaa. Tan labaadna waxaa weeyaan inaan u diyaar garowno in maamulka dalka aan wax ku yeelano oo doorasho aan u diyaar garowno, oo sharciyadii ayadana waa gacan baan nagu siinayaa, xafiisyadeena waan furanaynaa.
Waxa weeyaan xuquuqda shacabkayga inaan u doodno oo meeshii aan wax ka qabno, dowladda Etoobiya aan hor dhigno. Ayadana way socotaa. Guddiyaha wakaas 24-ka saac prime minister aan la kulmayno, waan la kulmayno wasaaradihii kala duwanaa. Marka qodobo badan baa hirgalay, qaar kalena weli way socdaan. Doodaheenu doodo dhow ma aha. Annaga Etoobiya waxaan isku khilaafsanayn wax ballaaran buu ahaa, sal gudo dheer leh. Shacabkayga waxaan aaminsanayn in la marginalize gareeyo, la takooray, xuquuqdooda buuxda inay helaan. Waxaan aaminsanayn xaq inuu leeyahay inay ka tashadaan oo noqon kara inay maamul ayagoo leeyihin gacantooda ku doortaan. Ilaa hadda maamulka jira shacabkeena doorasho xora kuma dooran. Waxa weeye waa guddi kumeel gaara weeye ilaa doorashada laga gaaro. Marka shacabkeena loo ogolaado in doorasho xora intay ka dhacdo, ayagu maamul ay doorteen uu soo baxo, ayuu dhamaystirmaya dimuqraadiyaddu sida dowladdu u ballan qaaday. Waana kan hadda way ogol yihiin oo waa kan xisbiyada badan waddanka gudaha loo ogolaaday. Waxaa kaloo ayadana ka mid ah in annaga khayraadkeena aan maamulanayno, danteena aan qabsanayno, aan nufuudku weyn siyaasadda Etoobiya haddaan wada joogayno aan nufuud weyn ku leenahay. Haddaan dee aan dadkeenu ay doortaan inay si kala yeelaan, in xaq u leeyihiin oo dastuurka Etoobiya ogol yahay. Marka yani waxaa weeyaan qeyb qodobadii qeyb ka mida way hirgaleen. Qeybahan hirgelin waxaa ka mid ah dadkii dagaalada dhibaatada ku noqday oo qeybtii muxuu peace buildingka la oranayey, agoontii, naafadii, muxuu ahaa jajabkii, xaasaskii muxuu ahaa naftooriyaasha, xubnihii kale ee muxuu ahaa dhibaatada kasoo gaadhay oo ilaa hadda weli aan wax loo qaban, oo taasoo maamulka deegaankii dowladdaba looga fadhiyo, weli gorgortankeeda uu socdo. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinkii kale ee shacabka guud ahaan gaaray. Shacabka cunaqabateyn baa lagu sameeyey, weli shacabkeena apology lama siinin dhibkii ku dhacay. Marka joorfal badan baa ku dhacay. In la isu keeno dadkii, waxaa la yidhahda reconciliation ama muxuu ahaa in sulux laga dhex abuuro dadkii islaayay. Weli waa isdhex socdaan, maalin walba arkaysa qaar baa dhibaato isu geysanaya, khilaafaad badan baa dadka dhex galay. Marka in shir qaran la qabto oo shacabka isu wada yimaado oo ay wada hadlaan oo colaadii ku jirtay dhexdooda lagu kala saaro, qabyaaladan noqotay caadiga ah, hebel baa kana reer hebel baa wax ka maqan yahay reer, in dadku ay wada hadlaan, odayaasheeda, shacabkayga, aqoonyahankeena, shir qaran, danta Soomaali haddaan nahay aan meel isla dhigno. Xisbi kastoo dadka xukumaya waa inuu barnaamij shacabku ku ogyahay uu fulinaya waa inuu jiro, lama dhaafaana wuxuu ku darsanaya isagay jirtaa. Marka waxyaabahaas oo idil baa dhiman. Wixii reconciliationka uu dhiman yahay oo weli ma dhammaan. Wixii peace buildingka la oran jiray ama nabad dhisidda ahaa weli way dhiman tahay. Ilaa hadda weli gorgortanka wuu socdaa, waana waxaa ka jiidaya, aad baan uga xunnahay, waan riixaynaa arrinta ayadaa. Guud ahaanna dhamaystirkii howlaha muxuu ahaa ururka laftiisu ee sharciyeenta ahaa weli waxbaa ka dhiman, ayadana waan wadnaa. Guud ahaanna shacabkeennu cunaqabateyn baa saarnayd, dhib baa ku dhacay. Marka in mashaariicdii loo bilaabo, weli wax mashaariic macnada waddanka ka bilowda ma jiro. In mashaariicda horumarka loo bilaabo, in muxuu mashaariicda humanitarianka ah ee deeqda ah loo bilaabo. Marka waxaasoo il baan sugaynaa, oo maadaama aan boqolkiiba marka la yidhaha Ethiopia scaleka markii la yidhahdo meesha u hooseysa aan saarannahay, saan dad yooga kale xuquuqda ay leeyihin in ka badan weliba in loo sameeyo si gaara gobolkeena loo fiiriyaan rajaynaynaa. Marka guud ahaan haddaan soo koobo wadahadalkeena wax
Maada, intaa isla su-aasha lafteedan jeclaan lahaa inaan su-aal kaa dhex weydiiyo arrintan ah dhibaatadii ay Etoobiya u geysatay shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo qaxootigii iyo qaxi iyo barakicintii. Arrimahan dib u soo celinta shacabka, maxaa qodobkaa hortaagan bay idin odhanaysaa Etoobiya marka aad kala hadashaan?
Guud ahaan horta Etoobiya isbeddel weyn baa ka socda, oo runtii markaad ogaato xoogaal u noqoto gudaha soo gashaad ogaanaysaa. Dhibka annaga nagu dhacay kuwaan ka heleen baa qowmiyado badan ku dhacay. Way iswada cuntay Etoobiya, waana khilaafkeedu mid dhowaa. Isbeddel baa socda. Marka waxaa weye prime ministerkan hadda waddanka xukuma aad buu isugu dayaa inuu siyaasadda furfuro, aad buu isugu dayaa mushkiladaha in si wada hadal lagu xaliyo, laakiin nidaam muddo badan qulubnaa buu ahaa, dib in loo saxo, la hagaajiyo waxay doodeeda socota. Waxa weeyaan culays badan baa saaran, dhaqaalahana aad buu waddankan uga burburay, dhibaato dhaqaalaha haysata, dhibaato siyaasadeed baa kala guur buu ku jiraa, qowmiyad walba way is haysataa, xabad baa ka dhacaysa. Ateenu annagu waxba ku ladanahayba, dadkeenu way gaajaysan, laakiin xabad kama dhacaysa maanta, way ladan yihiin. Laakiin meelihii kale dhul baa laisku haystaa, waa la iswada leynayaa, waa la kala baxay. Annaga waa inta yara muxuu xadadkan muxuu Cafarta iyo xaggan kale Oromada Mooyaale iyo xaggan Cafarta meeshan, labadaas dhib nagu yarhaya, laakiin guud ahaanteena dalkeena intiis kale nabad baa ka jirta. Marka dhibaatada guud dowladda Etoobiya ayada lafta wareerisaa ku xiran oo ay wareersan tahay, isbeddel baa socda. Marka isbeddelkaa karkare meeshu dhigi doono lama garanayno. Taa waa mid weeye. Mabdiyan way ogol yihiin in dadkii dhibaatada mushkiladooda wax laga qaabto, in qaxootiga la soo celiyo, laakiin waxa weeyaan weli de kala guur baa lagu jiraa. Marka kala guur lagu jiraa wax badan baa dhaqsi suroobeyn, laakiin annagu waan riixaynaa ajandahaas, aad baan u riixaynaa, waana wadnaa. Hadda u dambeysay waxaan la kulanay Khamiistii gabadhii muxuu ahaa wasaaradda amniga la yidhaahdo haysatay oo.
Oo ayadu qaxootiyada iyo waxaa ku saabsan, waxaana soo gaaray dhib weyn inuu ka jiro emergency ah Yemen iyo ayada qolyaha Eritrea, ayago xubnaheena qaxootiga xagga jooga, ayago laftooda higi kacay oo ayaguna culays badan dareemaya. Qaxootigeena kaleo Kenya jooga xagga kale laftooda waan kala hadalnay, laakiin bal labadaas emergency inay u fiiriso deg deg wax looga qabto waan kala hadalnay. UN-ka waan kala hadalnay, laakiin guud ahaan waa ajenda yaallo wey. Maamulkeena degaankana qayb inuu ka yeesho wey oo arrin riixo wey. Keligan jabhaddu keliya ma riixi karto. Annaga iyo maamulka deegaanka oo iskaashanayna waa inaan isla riixno arrimaha qaxootiga iyo arrimaha peace buildingka ah. Waana wadahadal baa nooga socda aniga deegaanka, inkastoo aan yara xoogaa tabanayna inay yara gaabinayaan duruufahooda gaarka iyo xisbigooda iyo waxyaabahooda ayaan dareemaya in laftooda ayaga laftooda kala guurkan ay ku jiraan, weli si fiican uma saldhigan, laakiin intaa in ka badan baa laga sugaya, shacabka nooga fadhiyaa. Marka insha Allahu waan riixaynaa ajendaha xagga dowlad deegaankana waan ku riixaynaa, dowladda dhexna waan ku riixaynaa arrimaha qaxootiga haddii ilaa yidhaahdo.
Waan gartay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkeena waraysigeena maanta hogaanka xogayaha guud arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya aad u sheer garanaysaan oo lana socotaan. Intaasna aan kaga baxno magaalada Addis Ababa iyo joogitaanka iyo shaqada welibana ka socota ee hormoodka u yahay hogaanka guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, mudane Maadey. Aan usoo laabano Ogaadeniya, ONLF Somali State iyo xaaladaha haata ka taagan. Xogaya, waxaan la soconnaa madaxweynaha dowlad deegaanka Somali State, mudane Maxamed Cumar, in uu si fiican u soo dhoweeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ugana qayb qaatay tan iyo xilliyadii heshiiskii. Beryahan dambena waxaad moodaa in ay social mediaha waxyaaba la dhigayo, balse aan dadka halkan inooga daawanhaya iyo kuwa ina daawan doonaba ay u ogaadaan waxa rasmiga ah ee jira, in aad xiriirka ONLF iyo Somali State si fiican u faahfaahayso caawa ayaan jeclaan lahayn.
Marka koowaad horta Somali State aad la socotaan isbeddel weyn baa ka dhacay. Maamulkii hore u jiray waa tii muxuu ahaa isbeddelku ka dhacay oo madaxweyne cusub baa la magacaabay. Guud ahaan xisbigii dalka waqtiga intay xukuntayna kala ti burbur ku dhacay, hadday ku mashquulsan xisbigii inay dib u dhisaan. Maamulkii guud ahaan dalka ka jira oo idinla waxaa weye runtii wuu hagaas buu noqday. Sidoo kale markay ummaduhu isbeddel ku dhaco waqti bay qaadanaysaa inay isku lugaduudaan. Marka dhinac waa looga garaabi karaa oo waxyaabo badan oo kala dhaca inuu jiro xaggooda ah. Guud ahaan annagu waataan idiin sheegnay, annagu waxaan nahay urur siyaasi ah oo dalka muxuu ahaa usoo halgamayay, haddana nabad u yimid, shacabka xaqiisiina mar walba u doodaya. Marka maamulka meesha ka jira annagu mar walba qodobo yaan mar walba hordhigaynaa. Qodobadaas way socon, qaar baan soconayn, qaar baa fadhiisanaya, qaar baa laga yaabaa in maaragtay sidii loo baahnaa deg deg aanay u dhicin, qaar baa hakad ku dhici, way jirtaa. Midda labaadna guud ahaan maamulku markuu isbedelo khilaafaad iyo ishaysasho badan oo gudahoodana way dhici kartaa, taasoo mararka qaarkood attentionkooda jeedinaysa oo waxyaabihii asaasiga ah dalku u baahnaa inay marka waqti u waayaan ay dhici karto. Guud ahaan annagu waataan sheegnay, waxaa weeyaan maamulkaas, waxaa weeyaan maamulka annagu maamul annagu aan dooranay ma ahayn, waa maamul dowladda Itoobiya ay dhistay buu ahaa, si nabadgelyuna ku yimid. Madaxweynaha cusub ee la magacaabayna wuxuu ahaa nin dalka ka maqan buu ahaa, dalkii uu ku soo noqday. Guddiga barnaamijka u dhisay, golaha wasaarada u dhisay iyo guud ahaan cilaaqaadka dowladda iyo shaqadooda iyo dhaqaalihii iyo furitaankii iyo yani mushkiladaha guud ee Itoobiya qulubka unbuu ka mid yahay. Waxyaaba badan oo caqabadaha hortaagan. Annagu wax barnaamija oo liddi ku aan kula dagaalamayna madaxweynaha ma jirto, saan hore u ballan qaadnay. Dowladda deegaanka waa dowladdeena weeye. Haddii aan u baahano waan rifaynaa, haddaan u baahano waxa xuquuq aan ku leenahay waan weydsanaynaa, waanan ku riixaynaa inay waxay waajibkeeda ahaa ee shacabku ka doonayay inay ku socoto, maadaama aan xisbi ayada aanan marka dowladda ku jirahayn waa inaan tilmaano wixii khaladaada jira. Laga yaabo mar qaarkood inaan tilmaano waxyaabo, laakiin hadda barnaamijkan annaga in aan la dagaalano dowladda nooguma jirto. Waxa weeyaan doorashada soo socota, doorashada waanu ka qayb gelaynaa, si xoraa loo tartamayaa. Hadday ku guulaystaanna waxa weeyaan waanu la shaqaynaynaa, haddaan ku guulaysanana say hadda ayagu ay naga filayaan baan anaguna ka filaynaa inay nala shaqeeyaan, waan la shaqaynaynaa. Khilaafaadkooda gudahana waan iska ilaalinaynaa, galno dhexaad baan ka noqonaynaa, maadaama anagu aanan tala ku lahayn bedelkooda iyo samayntooda iyo keenidooda midna, aad baan isaga ilaalinaynaa. Laakiin kamid ma nihin khilaafaadka maamulka gudihiisa ka dhisan. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay waxyaaba nagu tuumaan, waxyaaba nagu aadayaan, laakiin anagu hadda Indhahaynu way ka korayeen maamulka deegaanka. Xooggeenna wuxuu saaran yahay dowladda Etoobiya ee shacabka Soomaalida waxay ku leeyihin in looga soo dhiciyo, inay ayagu ismaamulaan, inay siyaasadooda gacanta ku haystaan, dhaqaalahooda inay helaan. Marka attentionkeena annaga kor buu u badan yahay iyo inaan xisbigeena dhisno. Hadda maamulka hoose kuma fooraro, laakiin waan rajaynaynaa maamul wanaag inay sameeyaan, transparent shaqadooda ay noqoto. Taasna dee wax waajib loogu leeyahay weeye. Laakiin de waxyaabaha social media ka dhacay xanta iyo waxan iyo wax muhiima maaha. Ururka go-aankiisa rasmiga ah si official ah waa inuu uga soo baxo, ama bayaan kusoo baxo, ama mas-uul sare ururka uu kaga hadlo sidan oo kale. Marka anagu dowladda deegaanka, maamulka Soomaalida, anagu lidi kumanihin, lamaana dagaalamayna. Officially waa taas weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana filayaa dad fara badan oo su-aashaasi tabahayey in ay si fiican uga qanceen lana socon doonaan ONLF iyo Somali State ama ururkan hadda xisbigan dalka haya in ayna wax dhibaatihii taagnayn. Toddobaadkanna kolley wax kaloon bay keeni doonaane ay wixii hore bararta intaasi ay kaga bugan doonaan. Daawadayaal, weli xaan bartamaha kaga jiraa Ogaadeeniyaha iyo barnaamijkii ku saabsanaa. Waxaanaad caawa si toosa u daawanaysaan xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Mudane Maadey, su-aasha xigtaa waxay tahay, dadku in badan waxbaa iskaga laaqan. Jabhadday muddo dheer soo ahaayeen, haddana waxaa loo gudbayaa xisbi. Balse Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya markii la aas-aasayay 1984-tii waxa ay keentay looga aad moodid in ay la jiifiyaa bannaan tahay, la joojiyaana bannaan, oo qori iyo qalin ah, oo markaad qalinka aragtid waxaad dareemi kartaa inay xisbi tahay, markaad qoriga aragtidna waxaad dareemi kartaa in ay jabhad tahay. Maantana arrintii noocaasayd way taagan tahay, dad fara badan way isweydiinayaan. Xisbi ayaad ku dhawaaqday shir saxaafadeedkii kuugu dambeeyey eed ku qabatay magaalada Jigjiga. Bal farqiga u dhexeeya jabhad iyo xisbi iyo qorshaha ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo hadda maagantahay inay qaado in aad nala soo xisiiso ama halkan aad nooga sheegto waan jeclaan lahayn.
Aad baad mahadsan tahay, mudane Askar. Horta ereyada in la fasiraa ayaa loo baahan yahay. Ereyga xisbi la yidhaahdo waa carabi weeye, waa erey carabi asalkiisu ka yimid, macnuhuna waa urur weeye. Waxay urur iyo xisbi ku kala duwan yihiin ma jiro. Ururku ama urur bulshuu noqon karaa ama urur siyaasiya noqon karaa. Ururada bulshadu waxa weeyaan arrimaha bulshada ay ka hadlaan. Ururka siyaasigu waxa weeyaan wuxuu wax ku wado waa siyaasad weeye. Waxa wuxuu ku wado waa siyaasad. Siyaasadna waxay ku salaysan tahay inuu awoodda dalka qabsado oo barnaamij fuliyo. Saasuu ururooda ku salaysan yahay. Marka siyaasaddu waxa weeyaan xabaddu by extension baa la yidhahdaa. Siyaasadda qalinka iyo muxuu aha hadalku markay socon weydo, xabadda ayaa marka lagu meeransiiyaa. Laakiin asaasku urur ama jabhad ha noqdo ama magaci rabaa loo bixiyo ama xisbi siyaasi ha la yidhahdo, wuxuu ku asaas waxaa horta waa hogaaminta, waxa hogaaminaya waa siyaasadda wey. Siyaasadaadu markii la hor istaago, hirgeli weydo oo lagu caburiyo oo sidii sharcigu ku ogolaa la diido, markaasuu dagaalku isu bedelaa. Marka labadan erey horta waxay ku kala duwan yihiin ma jira. Urur iyo xisbi waa isku hal wey. ONLF waa urur siyaasi ah weeye oo doonaya inuu shacabkiisa aayihiisa gaarsiiyo weeye. Waxa uu ku gaarsiinaya siyaasad weeye. Siyaasadaasu hadday keento in la hor istaago oo loo ogolaan waayo in siduu xaqa dadka u lahaa inay sida nabadgelyada ku raadsadaanna, marka wadiiqadii kale u furan u la aado wey. Waana sida uu ku bilaabo wey. Markii jabhadda la asaasay urur siyaasi ahayd, ciidan ma lahayn 1994 ilaa 1991. 1991kii ciidan amniga abuuratay, laakiin siyaasi ba ahayd. Doorashay gashay, waddanka maamulkiisa qabsatay, barnaamijkay doonaysa waddanka inay ku hirgelisayna bilowday. Ayadoo barnaamijkii dhexda kaga jirto, dowladdii dhistay, hay-adihii dhistay, muxuu aha sharciga waddanka samaysay, af Soomaaliga hirgelisay, muxuu ahaa waddankii gacanta ku haysta, ayaa Mahar Cad la weeraray oo duurka la geliyey. Taasaa dagaalka keentay. Marka haddana dadkii dagaalka waday baa dagaalka joojiyey. Dagaalka hadday joojiyeen, marka dabadda ay qori usoo wado dagaalanta ma jirto. Siyaasaddii baa marka ujeedadoodin ba meesha kasii wadataa hadda. Marka dadku waa inay ogaadaan xisbi iyo urur inay laba erey oo midna Soomaali midna carabi yihiin. Labaduba waa maxay? Waa urur, waa dad isu yimid oo dan doonaya inay gaaraan. Dantaasuna dan siyaasi ah wey. Waa urur siyaasi ah oo doonaya inuu awood qabsado, awooddaas uu ku marayo danta shacabkiisa u arko. Barnaamij siyaasi uu leeyahay. Barnaamijka siyaasiguna af laguma wada, waa in lagu wada awood.
Awooddu ama qoriga ku imaan karta ama siyaasad bay ku imaan kartaa. Marka hadda waxaa noo furay inaan si awooddii siyaasadda aan ku gaarno oo aan intaan doorasho galno, waddanka xukunkiisa aan qalno. Marka barnaamijkii shacabka ayaa lagu horumarin lahaa iyo muxuu ahaa ayahiisa uu kaga tashan lahaa halka aan ka fulino oo ay xuquuqda ay leeyihiin si buuxda u helaan. Marka taa iyada dadka ayaga unba yani ama siyaasiyanba dadka ama dad wax xumeynaya doonaya inay wax rogaan baa si xun ugu fasiraya, ama qaar baa siyaasadda laga yaaba si kale u arkaan. Laakiin urur iyo xisbi waa isku hal wey. Waa urur siyaasi ah oo doonaya in xukunka dalka qabsado, uu dadka shacabkiisa dantiisa u gaarsiiyo. Waa intaas, period. Wax kaloo isbedele ma jiro. Barnaamijkii siyaasiga waxa u yaalla, hadafkeedana sidii buu iga u yaallaa, wayna fulinaysaa, si nabadgelyan ku fulinaysaa biidnillahi kariim.
Waan gartay, Master Madey. Markii madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyna inta badan ay warbaahinta ama Soomaalida ha noqoto ama kuwa caalamiga ay noqoto ay su'aalo weydiiyaan ku saabsan hadafka ama rabitaanka jabhadda ama waxa ay u dagaalamayso, waxa uu ahaa ama aad kaga jawaabi jirteen: "Waxaan rabnaa shacabkanagu aayahooda in ay ka tashadaan." Lana weydiiyo waxay rabaan inay Etoobiya ka mid noqonayaan iyo in ay noqonayaan dal madax bannaan oo iskii u taagan. Arrintii noocaa ahayd weli ma ku dhegan tihiin mise waxaad leedihiin yaa dhanka Etoobiya u badan tahay?
Waxa weeyaan horta arrinta ayada hataa Itoobiyadii maaragtay aan ka sheeganayni baaba caddaysaba. Shucuubtu xaq bay u leeyihiin aayahooda inay ka tashadaan ilaa go'itaan, dastuurka Etoobiya ku qoran yahay. Annaguna waxaa weeyaan shacabka waxay doonayaan un baan fulinaynaa. Annagu shacabkiisa inuu ayaha ka tashado, aya ka tashigu wuu gudo ballaaran yahay. Wuxuu ka bilaabanayaa inaad adigu is doorato, si dimuqraadi isu maamusho, danahaaga maamulato, khayraadkaaga, dhaqaalahaaga, siyaasadaada gacanta ku dhigto. Haddaad doontana waad sii wadi kartaa dad qanci weydo, waxaad dhihi kartaaba ilaa ilaa waxaan rabaaba inaan banaanka istaago, isku fillaado. Marka waxa hor istaagaya dowladda Itoobiyana ma hortaagna, dastuurkeeday ku qortay, shacabka dowlad doonistiisana weeye. ONLFna go-aanka maba lahaba. Waataan idiin sheegno, annagu waxa weye shacabkeena waxay doonayaan baan fududaynaynaa, laakiin shacabka iskale. Marka markay gartaan, hadday rabaan beri inay yidhahdaan annagu inaan tagnaan rabnaana, ONLF ma hor istaagi karto. Xeerka Etoobiya u ogol, muxuu ahaa, shuruucda caalamka ogol. Annagu laakiin waxa weye shacabka xuquuqdiisa heer walba uu marayo inaan difaacno baan u taaganaa, meeshuu rabaa ha noqdo, ilaa laga bilaabo koobka shaha maanta cabayaan ilaa beri haddii yidhahan warwaaba daalna, annagu meesha maba rabnaba. Annagu mar walba shacabkeena doonisiisa. Laakiin hadda waxaa noo yaalla waxaa weeyaan dadkeenna waxay gaareen heer ay bini aadanimada laga saaray. Bal horta bini aadan soo noqdaan, ha noolaadaan, dhaqaalooda ha dhistaan, aqoontooda ha samaystaan, xaqa ay leeyihiin oo ay katashiga nooc walba u ka mid yahana si nabadgelya ha ku helaan. Taana waxaan ku heli karnaa annagoo nufuud weyn ku yeelna Etoobiya gudaheeda. Number one, nabadgelya ku raadina, adduunkuna aqbalo. Adduunka meel walba markaad tagto waxaa weeyaan aad baa nabadgelyada loo soo dhaweynayaa. Dad badan baaba nabadgelyo kale ku xoroobay, horta dastuure ayay ku qorayn inay xoroobaan. Marka mar haddaad nabadgelyo aad waxaa ku raadinayso dowladda hataa aad ka raadinaysana, waxaa weeyaan xuquuqdaada inaad ka heshay u badan tahay. Marka asal hadda inaan nabadgelyo wax ku raadino. Etoobiya isbeddel baan ka dareemaynaa. Waxaan ka dareemaynaa Etoobiya maaragtay afkaar badan oo kala duwan. Marka tana u baahan in la difaaco marka koowaad oo bal horta tan ku mintidna federalismka. Taa haddaan ku guulaysano, dadkeenu ay gaaraan heer ayagoo ay tashan karaan, ayagoo aqoon leh, ayagoo fahmaya meeshay u socdaan, ayagoo og khayr iyo shar waxa ay uga imaanaya, go-aankooda ayagaas kale. Marka ayagaa tashan doona, laakiin annagu kuma khasbeyno tan iyo tan kuma khasbeyno. Annagu ma lihin waa idin goynayno, ma ornayno Etoobiya aad ka mid noqonaysaan, waayo xaq uma lihinba, waayo shacabka go-aanka kama dambaysta asagaa iskale, waana dastuurkaana way ku qoran tahay. Waxa weeyaan doonista shacabkaana aakhirkeeda, ama dastuur Etoobiya ku qornaata ama ay ku qornaanin, dadku waxay doonayaan ayagaa iskale. Maantay qaadan karaan, berri bay qaadan karaan, beri dambay qaadan karaan, way iska dayn karaan. Dadkeenu maanta waxay naga doonayaan oo noo sheegeen waxaa weeye nabad baan rabnaa, xaq inaan ku raadsanna yidhahdeen. Jabhaddina way ka jawaabtay. Ayagana waad arkaysaa jawaabtoodana, waad arkaysaa malaayiinta madaxda jooxa meel kastoo maraysa kusoo dhaweynaysaa, aad garanaysaa inay barnaamijka raalli ka yihiin. Marka sidaa nabadgelyada xaqeena ku raadinaynaa, mabaadi'deena kuma tanaasulayno, laakiin mabaadi'deena waan cilmiyeynaynaa hadduu Ilah yidhahdo, biidnillahi kariim.